Mar labaad waxaa xagga ka dhahaya oo aan rabaa dadka reer Puntland inaan xasuusiyo, Xasan iyo Israa'iil isma dagaalsana. Sidaysan shalay Etoobiya iyo Xasan u dagaalsanayn baysan Israa'iil iyo Xasanna u dagaalsanayn. Dagaal aynaan ogeyn reer Puntland oo meesha uu ku dhammaanayo hana gelinina. Af Soomaali ma taqaanin? Shalay dagaal ma rabteen inaana gelisaan. Shalay ma rabteen Etoobiya inaan la dagaalano. Shalay ma rabteen Etoobiya oo dad reer Puntland ay degan yihiin, ilaan annaga dadka reer Puntlandta ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Puntland oo sirar badan banaanka keena, bal si fiican u dhegeyso. Xasan Sheekh Maxamuud kitaabadiisa ayay banaanka usoo saareen wuxuu ummadda Soomaaliyeed shalay u qarinayay iyo dabinada oo dhigaya damaca Villa Soomaaliya dhami ayay fashiliyeen. Wax Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo awood u leeyahay ama wax u qabanaya ma jirto. Xasan shalay Etoobiya cadow ku tilmaamayay, heshiis ayuu kula jiraa. Yahuud aqoonsiga si Somaliland la dagaalamaya, asigana la shaqaysto. Dabinada oo ka sheekeynayana masaajidka wax kasoo afufayana isma lahan. Xasan calooshiisa waxaa la ogaaday markuu wafdiga beegsaday shirqoolkii dilka ay ka badbaadeen Dani Axmed Madoobe. Markaasaa la ogaaday sheekadiisa inay tahay siyaasad ka weyn tahay oo rabo waxaan ummadda Soomaaliya inuu beegsado loogu soo diray, dadka inuu kala diro, qabiilada kala dilo, ummadda Soomaaliya ee nabadda ku heshiiweyso. Marka reer Puntland waxay taagan yihiin Xasan dhiiqadu ku jiro annaga kuma jirno.
Waxay degan yihiin qayb ka mid ah Galaadi iyo Wardheer iyo halkaa Booqay degan yihiin, waa Etoobiya. Halkaasaan degannahay. Maanta hadday Puntland xabadi qush ka tiraahdo, dadka reer Puntland oo Etoobiya degan waa usoo gurmadaa. Waxaa rabteen xuduud dheer baan la leenahay Etoobiya. Dekadaas Garacad waxaa ka adeegta dadka reer Etoobiya, Soomaaliya deganaa ka adeegta. Wadadaa ilaa Garacad ilaa halkaa marta, wadadaa Tuurdubi ilaa Etoobiya martabaa naga dhaxaysa. Xumaan annaga iyo Etoobiya nagama dhaxayso, laakiin dadkiina reer Puntlandta ah oo aan hanka lahayn, oo aan hanka dowladeed lahayn, oo aan hanka qadiyadeed lahayn, oo aan waxba kala ogeyn, oo ah keliya dad idheed. Qofka adduunka waxaa la yidhi, adduunka waxaa ugu liitaa la yidhi, raggana waxaa ugu liitaa la yidhi calooshila cayaar iyo ciilkama baxe. Ninka calooshiisa markay u dheragto dhaho, "Maanta waa dhergay," ciilna aan noloshiisa ka bixin oo berri aan aqoonin. Haweenkana waxaa ugu xun baa la yidhi casar seexata iyo cirteed dheragto. Xoolaha markii habeen lasoo xaraynaayo galabtii oo la rabo weelasha in loo cugo, oo la rabo xerada in digada laga waxeeyo, oo la rabo ma aragtay awrta in lasoo dabro, lasoo celiyo, xerada lagu soo celiyo, islaanta intay garoor ka dheragto seexata oo awrtii ka cararto, oo ma aragtay arigii iyo waxarihii iska nuugaan, oo xerada ay timaado iyadoo aan saaladii laga harin oo aan dhiilaha cuganin, haweenkana taasaa ugu liidataa la yidhi. Anigu weligay baadiye ma tegin, ogo qofteeda saa u kala sharaxaysa, taasaa ugu liidataa la yidhi. Annagu marka waxaan nahay reer Puntland haddaan nahay, dareen u joog baana, dadka dareenka ka shaqeeyaana, dareenkooda dadka lagu shaqaystaana. Qofka adduunka waxaa u fiican, aniga maanta markaa arka Daarood oo wax dad haysta, ma aha Daarood inaan la dareen noqdo sida dhaqanka Soomaalida oo kale. Waa inaan dhahaa, "Okay, Daarood waa dhegaystay, olol la soo dhegayso, labadooda kii gardaran inaan qabto waa." Laakiin dadkeena reer Puntland maxaa nahay mataqaanaa? Dareenkaan ka shaqaynaa, dareenkaan ku shaqaynaa. Aawa Itoobiyaanka shalay aan rabteen inaan la dagaalano oo xuduudda nala lahaa? Ilaa xuduudda ugu dheer annagaa Etoobiya la leh. Dadkeena reer Puntland Etoobiyay degan yihiin. Itoobiyaankii aad dagaalka rabteen shalay inaad nagu gelisaan, qunsuliyadii Etoobiya oo Garowe ku taala aad rabteen inaad xirtaan, dhaawaceenna markaa hadda la dagaalanay nimankii la dhahay argagixisada Daacish, haddaan Itoobiyaanka la dagaalami lahayn oo Siciid Cabdulaahi Deni oo jookarka siyaasadda ah oo Ilaahayga subxaana watacaala caqli siiyey oo saxda iyo qaladka kala yaqaana hadduusan madaxweyne noo ahaan lahayn, oo idinka sida aad rabtaan aan u dhaqmi lahayn, xaggeen tegi lahayn maanta? Dhaawaceenna xaggeen geysan lahayn? Dhaawaceenna xaggeen geysan lahayn haddaan reer Puntland nahay? Haddaan Etoobiya la diriri lahayn, wiilasheenna uu Xasan Sheekh Maxamuud baasaboorada u diiday, yaa noo siin lahaa baasabooro? Diyaaradihii uu dhileydka geliyey yaa nagala hadli lahaa? Yaa wax noo qaban lahaa? Yaana garab istaagi lahaa haddaan idinka sida aad rabtaan shacabka reer Puntland oo samayn lahayn? Ilaa Xasan Sheekh Maxamuud baasaboorkii buu noo diiday, diyaaradihii buu dhileydka naga geliyey. Baasaboorkii markuu noo diiday, wiilasheena Hindiya u socday eeliboorka waxaa lagu siiyey Addis Ababa, baasaboor Etoobiyaana lagu siiyey, iyagoo aan sharci haysanina diyaaradihii lagu qaaday. Kuwii kaloo dhaawaca ah Etoobiyaan geysanay.
Dhiig Etoobiyaana lagu shubay. Maalintii haddii Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa aan yeeli lahayn, Etoobiya waa cadow aan dhihi lahayn, aan la dagaalami lahayn, annaga yaa ehel noo ahaan lahaa reer Puntland? Intaa ma fahmi kartaan? Siyaasadda ma fahmi kardhaan? Kadhaan ma fahmi kardhaan? Adduunkan waa la isku danaysanayaa. Adduunkan qof isdagaalsan ma jirto. Adduunkan adigaa jaranjaro lagaaga boodayaa. Haddaadan siyaasadda shiile aqoonin oo aadan maskaxdaada saxda iyo qaladka kala bixin aqoonin oo aadan shalay iyo maanta kala aqoonin oo aad Xasan Sheekh Maxamuud daba socotid, hoog baad gelaysaa. Qofkii Xasan Sheekh Maxamuud raaca good mugdi ah uusan weligiis ka soo bixinuu gelaya. Maxaa yeelay Xasan maanta waa Xasan, berrina waa Xasan, saa dambena waa Xasan, maalin walba noocuu rabo Xasan noqdaa. Xasan marka lama raaco, waa shaydaan raac Xasan raac. Qofkii Xasan raaca waa qof balaayo raacay, waa qof shaydaan raacay, waa qof aan qadiyad lahayn, waa qof meeshuu u socday meeshuu ka socda aan kala garanayn. Dadka reer Puntland oo ha idiin noqoto, wuu ku mahadsan yahay Daarood qolkiisa intaa aan maaragta ku hadlay. Doodan maba aanan helinba meelaan kaga doodo. Dadka reer Puntland oo hadda kala cararaay oo qol walba taagan, midnimada Soomaaliya waa muqadas, yuhuud waddanka yaa la keenin, Israa'iil yaa loo kaxaynin. Berri Xasan oo Talaabiib taagan ha arkina. Xasan oo Netanyahu la sawiran markaa aragtaan, dagaalka aad gasheen xagguu ku dhammaan doonaa? Xaggee aadi doontaan idinku? Walaalayaal, dagaal ha gelina reer Puntland haddaad tihiin. Xasan berritoole waxaan sugaynaa Xasan oo Netanyahu la sawiran, waxaan sugaynaa Xasan oo Talaabiib taagan, waxaan sugaynaa Xasan oo dhahaaya Somaliland ka soo noqo, anaa waxaan ku siinayaa baddaydaan ku siinayaa. Waxaa arki doontaan Xasan oo ma aragtay baddi dheereyd oo Abgaalka ay lahaayeen dhahaya kaalaya ee halkaan soo fadhiista. Intaasoo dhana arki doontaan. Idinka reer Puntland haddaad tihiin, ilma adeerayaaloo, dagaal meeluu ku dhammaanaya aydaan garanaynin ha dhex gelina. Annaga dowladda federaalka madaxweyne kama nihin. Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyne u ah. Dastuurka Xasanaa ku dhaartay. Midnimada Soomaaliya Xasanaa laga rabaa. Annaga shaqo iyo shuqul aan ku leenahay ma jirto. Annaga reer Puntlandaa nala dhahaa, madaxweynehena Siciid Cabdullaahi Deni waaye. Midnimada Soomaaliya umaynaa dhaaranina, midnimada reer Puntland baa u dhaaranay. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu u dhaartay Puntland midnimadeeda, inuu Puntland mideeyu u dhaartay ee midnimo Soomaaliya uma dhaaran. Isagaa midnimada Soomaaliya u dhaartay. Isagaa nimankaa reer Somaliland warqadda ay Netanyahu ula tageen Siciid ma saxeexina, walaalayaal reer Puntlandow, Xasan baa saxeexay. Netanyahu waxay ula tageen reer Somaliland heshiiska is-afgaradka oo Jabuuti lagu saxeexay bay ula tageen, walaalayaal reer Puntlandow. Heshiiskaasna waxaa saxeexay Xasan, isagoo raba nimanka Dirta ah inay dastuurka u saxeexaan. Annaga reer Puntland, walaalayaalow, dagaal hana gelinina. Sideennaba dagaal hana gelinina. Sideennaba nabadda aan naadino. Reer Somaliland nabad aan ka goobno, reer Galmudug nabad aan ka goobno, reer Hirshabeelle nabad aan ka goobno, reer Qaatumal nabad aan ka goobno, qof walba nabad aan ka goobno. Annaga dagaal aan dhammaad lahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku rabo inuu dhadhamo ku raadsado hana gelinina. Hadhow waa waxaa arki doontaa Xasan oo sujuud Talaabiib la dhex taagan oo Netanyahu ku hoos foorara. Xaggeen aadaynaa markaa? Xaggee aadaynaa marka? Waxaan hadal kusoo gabagabaynayaa: Xasan Sheekh Maxamuud qofkii raaca balaayuu raacay, qofkii raaca balaayuu raacay. Reer Puntlandow, dagaalka joojiyo, hubka dhiga. Hadday Soomaali kala go'dana Xasan baa kala gooyey. Hadday Soomaali wada joogtana Xasan baa wada joogsiinaya. Xasan baana lahaanaya karaamadaas, annaga shaqo kuma lihin. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa oon doodeeda ka dhigayaa: qaa'in aan Xasan ahayn Soomaali ma dhex joogo. Ninka Soomaali kala goynaya waa Xasan, ninka Soomaali isku diraayo waa Xasan, ninka federaalismka diidan waa Xasan. Dadka aan dowladnimada rabinna Muqdishoy joogaan, walaalayaal. Soomaali inta kale oo dhan dowladnimada way rabtaa. Meesha aan dowladnimada laga rabin oo la rabo ummadda xoolaheeda in la dhaco, oo shalayna Soomaali oo dhan lagu dhacay, oo Hawiye lagu dhacay, oo Daarood lagu dhacay, oo Dir lagu dhacay, oo ummaddii Soomaaliyeed wax alla waxay hanti haysata lagu dhacayna waa Muqdisho. Waxa la rabo, waxa lasoo tuugsado oo beesha caalamka laga soo tuugsado in lagu dhacana waa villada, walaalayaal. Anaa idiin sheegaya, lacagta kalaabyada laga soo aruuriyo, lacagta kaniisadaha laga soo aruuriyo, beesha caalamka lacagtay soo aruuriso waa canshuurta laga soo qaada kalaabyada iyo kaniisadaha. Lacag ay leedahay ma aha. Canshuurtii kalaabyada iyo kaniisadaha laga soo qaadanayeyna Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisaa cuna. Xataa xaaraantii noo qaybi waana diideen.
Kabkii beesha caalamka laga soo qaadaye oo qof walba oo Soomaaliya uu xaq u lahaa, walaal, Muqdishaa lagu cunaa. Waa kasaaka noogu faanaya ninka la dhahaya Xamse Cabdi Barre, mashaariic badan baan rabaa inaan Muqdisho kusii daayo. Haa, Muqdisho nabad bay noqoto. Soomaaliya ma Muqdisho keliya? Soomaaliya waa 18 gobol. 18-ka gobol nabad baa laga rabaa. 18-ka gobol nin walba xuquuqdiisuu rabaa. Waxa lasoo tuugsado oo calanka Soomaaliya iyo shaabadda lagu soo tuugsado, Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Soomaaliya oo dhanaa la rabaa in loo qaybiyo. Soomaali in lagu cashuuro ma aha. Hawadaa Soomaaliya Muqdisho iskama laha, Soomaaliya oo dhanaa iska leh. Diyaaradaha ugu badan waxay kor maraan gobolka Bari ilaa Somaliland, intaasay kor maraan. Badda Hindiya diyaarad marta korkeeda maba jirto. Kalluunka la dhacaayo Soomaaliya oo dhanaa iska leh. Wixii oo dhanna Muqdishaa cunta. Walaal, cadow Muqdisho aan ahayn malihin haddaan Soomaalina. Cadow aan siyaasiga reer Muqdishoodka ahayn malihin haddaan Soomaalina. Waxa Soomaali nabadda u diidan waa siyaasiga reer Muqdisho, ninka Muqdisho degan weeye waxa Soomaali nabadda u diidan. Waxa Soomaali dhacday waa ninka Muqdisho degan. Tuugga Soomaali waa ninka Muqdisho degan. Shalay Soomaali wixii bililiqaysta waa qofka Muqdisho degan. Qof kaloo Soomaaliya wax bililiqaysta ma jiraa? Yaa walaal, markuu shalay Maxamed Siyaad Barre baxay, raadi Muqdishona waa shidnaa. Anaa reer Muqdisho ahaa. Biyaha qayb ka mida soo way noo socdeen, nalku waa socday, heestii kacaankaa shidnay. Dadka bililiqaystay maxay sidii intay u dhahaan idaacadda ka hadlaan u dhihi waayeen Maxamed Siyaad Barre waa baxay, ninkii dictaatoorka ahaa, Soomaali oo dhan ha isu imaato, dowladaa dhisanayna? Maxay u dhihi waayeen? May dhihin. Arroy Soomaali dhaca, hantidoodana ka dhacay dheheen moogta. Markaasaa ninkii jareer weynaha la dhacay, markaasaa reexa markii la dhacay, markaasaa Daaroodkii la dhacay, markaasaa Dirtii la dhacay, markaasaa Hawiyihii la dhacay, markaasaa Soomaali oo dhan la bililiqaystay. Yaa bililiqaystay? Muqdishaa Soomaaliya oo dhan bililiqaysanaysa. Markay bililiqadii kasoo jeesadeen ilaa Gaalkacyo imaadeen iyagoo bililiqa raadina. Way carareeno ilaa Buulaxa way tageen iyagoo bililiqa raadina. Way carareeno ilaa Dhobley way tageen iyagoo bililiqa raadina. Soomaaliya oo dhan bay bililiqaysteen walaal. Gaalkacyo cararayso oo u socoto ma aragteen weligiin iyo Allahin ee bililiqa raadinaysa? Weli ma aragteen Baydhabo bililiqa raadinaysa? Weli ma aragteen Kismaayo bililiqa raadinaysa? Weli ma aragteen Hargeysa bililiqa raadinaysa? Walaal, Soomaaliya Muqdishaa marka hore bililiqaysatay, haddana calankii Soomaaliya rabaan dadka inay ku bililiqaystaan. Walaal, aan iska qabanno tuuga Muqdisho ku noolo siyaasiga. Yah, halkaa hala qabto, aan u midowno Soomaaliya. Qof walboo Soomaali cadowga, cadow Muqdisho ka xag jira ma jirto. Cadowgeenna waa siyaasiga Muqdisho jooga. Intaan bisla fahanay, cadowga Soomaali waa siyaasiga Muqdisho joogo. Markii madaxweyne kale uu imaadana qarxiya, markay iyaga imaadaana qaraxa ka heshiiye wey. Walaal, markay iyaga imaadaan way heshiiyaan. Shaki male laba Shabaab inay wada shaqeeyaan. Kaba ku tukada iyo Xasan way heshiiyaan. Maha Salaad iyo Karateena way heshiiyaan. Komishinkana way kala qaataan, qaraxana way yareeyaan. Hadda maanta haddii laga bedelo Xasan Sheekh Maxamuud, habeenka u horeysa ninka soo gala waa la qarxinayaa. Walaal, muudka gal, muudka gal walaal. Dadka aan u warramay, Soomaalida warbahayaane aan warramay oo kaadiya magaciisi in adeer saakan komishinkaa la kala qaataa, canshuur baa la siiyaa, akoon gooniyaa lacagta loogu ridaa. Xoolaha Soomaali inay dhacaan bay ku heshiiyaan. Mar alla markii dowlad kale ay timaado waxay u heshiiyaan inay qaraxa bilaabaan. Dowladdii Cabdullaahi Yuusufaa lasoo doortay Imbagaasi. Mar alla markii lasoo doortay, Soomaali heshiisay oo dowladdii lasoo doortay bay waxay samaysteen wax maxaakiim la dhaho. Godad baa markii hore u kala qodnaa, way heshiiyeen, maxaakiim bay ku heshiiyeen. Maxaakiimta maxaa laga rabay? Dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi in laga hortago. Iidaale iyo Daynuunaa loogu tegey. Baydhabay ugu tageen dowladda. Bal Muqdisho inay dowladii tahay idiin sheegayaan. Baydhabay ugu tageen, Baydhabo bay ugu tageen iyagoo dowladda rabay inay burburiyaan. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf bay qarax u sameeyeen, ay qarax ku xireen. Waa kii Ilaahay ka badbaadiyey. Cabdiweli Cali Gaas bay qarax ku xireen, waa tii Ilaahay ka badbaadiyey. Waa markhaati baa ka ahaydeen. Marka waxaa idiin sheegayaa oo runta ah oo xaqiiqada ah, meesha Soomaali dowladnimadeeda laga diidan yahay waa Muqdisho. Sababta ay u diidan yihiin waxay tahay, waxay rabaan xuquuqdii Soomaaliya oo dhan ay lahayd, ama bad ha ahaato, ama berri ha ahaato, ama tuugsi ha ahaato, inay iyaga wada cunaanay rabaan. Soomaalida kaleo dhanna inay qaxooti ahaadaanay rabaan. Marka intaa aan isla fahanno, cadow siyaasiga Muqdisho ka daran ma haysano Soomaaliya. Cadowgeena koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afaraad, ka 10aad.
Waa siyaasiga Muqdisho ku nool. Gacmaha aan iswada qabsano. Magaalada Muqdisho magaalo madaxda ha laga bedelo. Soomaali meel ay dhex u tahay ha la geeyo. Unukaa iskale warkeeda ha xirxirmo. Maxaa markuu Xasan Sheekh Maxamuud bedelmo dowlad magaalada Muqdisho ha laga bedelo magaalo madaxda. Soomaali meelay dhex u tahay ha la geeyo oo halkaas ah. Unukaa iskale meesha ha ka baxo. 34 sanay Muqdishona bililiqaysanaysa, mar xoolaheenay bililiqaysanaysa, mar gabdhihii Soomaaliya oo dhan ay kufsanaysa, mar mashaariicdeenay bililiqaysataa, mar hawaday bililiqaysataa, mar khayraadkay bililiqaysataa. Marka walaalayaal, waa idin daaroodo, waa is ilaaway, waa iga qabat.
Inaad Faisa waa meesha dhigtay.
Aad iyo War Faysa qubad dheer bay gashay, Faysa qubad dheer bay gashay.
Hadalkaa xadiis ugu socday, hadal xadiisaa ugu hadlaysay.
Aad iyo aad iyo. Daaro yar inaan laba kama idhaahdaa.
Waa dhahaysa, laakiin su'aalo yar baan weydiinayaa ika darajo inaad Faisa su'aal weydiinaya. Faisa, waxaa soo baxday xalay iyo maanta warbaahintu qoraysaa Aadan Madoobe inuu ka laabtay cutubyadii laga bedelayay dastuurka, uu yidhi waa la joojiyey. Arrintaas ka waran iyo arrintii kale oo ku saabsanayd wafdigii labada madaxweyne waa tii la celiyey ciidamadii, xaggee wax marayaan? Soo dhawow, bal intaa naga dabagee.
Daarado inaadeer waa mahadsan tahay. Shalay horta halkan waxaan mahad uga celinaynaa xildhibaanadii Soomaaliyeed oo shalay hor istaagay Aadan Madoobe iyo qurunkii uu watay oo uu Xasan Sheekh Maxamuud shaatigu u tolaayay oo xaaraanta ahaa. Ilaahay subxaana watacaala oo shalay naga qabtay iyo xildhibaanadii hor istaagay, waxaan leenahay xildhibaano waa mahadsantihiin. Gabadha dhaawaca ah oo la dilayna waxaan leenahay Ilaahay ha u booga dhayo. Xasan Heer wuxuu marayaa xildhibaanadii Soomaaliyeed oo sharci dejiyayaasha ahaa inuu intuu askar usoo geliyo uu dhaho shaati aniga ila eg hala ii tolo, oo la dhaho shaatiga Wacaysle, xataa shaatiga Abgaal ma aha, shaatiga Wacaysle hala ii tolo, boqortooyaan rabaa inaan noqdo, sida Ismaaciil Cumar Geelaan rabaa inaan noqdo, Turkigaa i ilaalinaya, Amisomaa igu ilaalinaya, xoolihii Soomaaliyaana dhacayna. Xasan waxaan ku leenahay Jabuuti chapter 7 kuma jirto, James Swanna uma taliyo Jabuuti meesha la dhahaayo. Adigu laakiin waxaa ogaataa chapter 7 inaa ku jirtid, James Swanna uu kuu taliyo, Yurubiyaankana qaaraanka ay kuu soo aruuriyaan, Amisomna ay ku ilaaliso, keligaana aadan go'aan kaa gaari karin Xasanow, keligaana inaadan go'aan gaari karin oo James Swan kelmadda uu ku dhaho aadan ka leexan karin, daqiiqad inaadan kelmad kusoo celi karin, Yurubiyaanka inay kuu taliyaan, Amisomta inay ku ilaaliyaan, chapter 7 inaa ku jirtid, bal korna in lagaa ilaaliyo, waddankuna inuu federaal yahay sida Ismaaciil Cumar Geelle uusan ahayn. Taas waaye. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan wada hadalno annaga iyo mucaaradka wax qoonsanaya. Iyagiina waxay ku dhaheen xalay warqaday u qoreen, waxay dhaheen baarlamaanka waa xirmay, fasaxaa la aaday, baarlamaanka xir, cid kula hadlaysa ma laha. Sheekh Aadan Madoobena wuxuu codsanayaa in lala hadlo. Sababta uu rabo in lala hadlana waxay tahay shan cutub buu rabaa inuu bedesho. Kow waxaa ku jira cutubka koowaad, waxaa ku jira in laga dhigo 5 sano madaxweynaha, kow waay. Lambar 2, in federaalismka la badiyo. Wuxuu rabaa Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir inuu maamul goboleed ay reerkooda leeyihiin ka dhigo. Lafta Gareen isagoo taaganna gobolkiisi in laga qaadaa la rabaa, oo Shabeellada Hoose Koonfur Galbeedaa iska leh, niman Digil iyo Mirifle la dhahaa iska leh, shaqo kumay laha nimankan, degmana kuma laha, deegaanna kuma laha reerkan oo Hawiyaha ah. Waxaa iskale Biyamaal, waxaa iskale nimankaas la dhahayo, dadkaasaa iskale Garre, dadkaasaa iskale. Wuxuu rabaa gobolkii Shabeellada Hoose inuu gobol Hawiye ka dhigo, uu xoog kaga qaato. Haddaba xooguu ku haystaa oo magaalo madaxdii Baraawe xoogay ku haystaa, oo maalintii dhoweed askartii Koonfur Galbeed waayagii ku laynayey oo dadka laynayey, oo Koonfur Galbeed iyagaa gobolkoodii baa laga xoogay, oo niman Hiraab la dhaho, Habargidir la dhaho baa xoog ku haysata meesha la dhahaa Shabeellada Hoose. Afgooye oo ugu cashuurta badan kastamkeeda iyagaa xoog ku haysta. Dhinacaan u bax dhinaca Shalaambood, iyagaa kastamkaa xoog ku haysta. Dhinacaan kaloo Baydhabo markaa u baxday Mukayga Afgooye iyagaa xoog ku haysta. Afgooye iyagaa xoog ku haysta, iyagaa u taliya. Koonfur Galbeed awood ma laha, iyagaa ka haysta. Taas waa kow. Ta kale wuxuu rabaa xildhibaanada Digilka oo Shabeellada Hoose ka soo baxaya in la hoosgeeyo Banaadiruu rabaa. Aragtidaasna meesha way ku jirtaa, oo xildhibaanadaas wuxuu rabaa inay u codeeyaan oo nimanka Digilka la dhaho Oo degan halkaas inay iyaga qaataan ay rabaan. Taasna waa qodob kale. Marka maxaa ku jira dastuurka la rabay in la asixiyo? Qodobkaasaa ku jiray in maamul goboleedyada, awal wuxuu yidhi maamul goboleedka ugu dambeysa waa Galmudug. Hadda wuxuu yidhi marka maamul goboleedyada waa lagu soo dari karaa, waa la furi karaa. Taas inuu furuu rabay ko. Midda labaaduu rabay ina asaxista wuxuu ahayd garsoorka oo aan lagu heshiinin weli. Maxkamadaha, maxkamaddii dastuurigeed weli lama dhisin, federaalismkii garsoorka weli lagama heshiinin. Maamul walba isaga ma askartiisa saaranaya, ma aragtay, qofkiisa dembiilaha ma isagaa xukumaaya, ma waxaa la hoosgeynayaa federaalismka dowladda dhexe maa la hoosgeynayaa? Weli lagama heshiin. Inuu asaxsaduu rabay. Wuxuu kaluu rabay inuu asaxsado khayraadkii Soomaaliya oo weli la qaybsanin. Maamul goboleedyada khayraadkooda marka lasoo saaro, haddii khayraad laga soo saaro, maamul goboleedka intuu yeelanayaa, dowladda dhexe oo federaalka intee yeelanaysaa, degmada laga qodaa intee yeelanaysaa? Iyadoo aan weli dowlad dhiskii Soomaaliya laga heshiinin buu wuxuu rabay qodobkaasna inuu asaxsado si shidaalka Soomaaliya ku jira uu Turkiga ugu dhaco. Taasna waa mid kale. Maaliyadda inuu mideeyo qodobkaasna waa ku jireen. Dadku waa inay iska fahmaan dastuurkan la ansixinayo. Maaliyadda wuxuu rabaa Bangiga Dhexe Soomaaliya inay kusoo dhacaan wax walba oo dekeda Boosaaso canshuurta kasoo baxda Xamar laga xukumo, oo kastamada ee Puntland Xamar laga xukumo, oo kuwa Somaliland Xamar laga xukumo, oo kuwa ma aragtay Galmudug Xamar laga xukumo, oo dhaqaalahoo dhan Xamar ay iskugu yimaadaan, isagoo dhulkiina aan haysanin inuu awoodii oo dhan hawada ku qaatuu rabay. Garsoorka inuu awood ku qaatuu rabay isagoo aan waxba xukumin, maaliyadda inuu qaatuu rabay, khayraadka inuu qaatuu rabay, maamul goboleed inuu same. Horta dadku waa inay intaa wada fahmaan. Shalay Soomaaliya waxaa badbaadiyey baarlamaankii halkaas soo istaagay. Taa waa qodob. Ta kale oo aan raba inaan ka hadlo waxay tahay, Aadan Madoobe wuxuu yidhi wada hadal baan rabnaa, inaan wada hadalnaa rabnaa. Xildhibaanadiina waa diideen. Weli wax soo noqda ma arkin. Waxaa kuu soo haray nimankii wafdiga ahaayoo Xamar tegey oo lasoo celiyo hawiyada, hawada lagu soo celiyo ciidanka ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa warqaday soo saareen, waxay dhaheen ha soo noqdaan. Dembigana waxay saareen xafiiska xukuumadda, Xamse Cabdi Barraa ka dambeeyey dheheen annaga shaqo kuma lahayn. Walaalow muudka gala, annaga shaqo kuma lahayn. Xasan wuxuu la hadlay Deni, wuxuu la hadlay Axmed Madow. Walaal maa muudka gashaan intaa qolalka soo gashaan? Faaraxa, muudka gal.
Oo muudgal, muudgal Faaraxow, muudna lama gelin kare. Bal muudgal. Ha, waa la geli, weriyaa gelis, sii dah.
Waxaa la yidhi nimanka ciidanka horta ujeedada laga lahaa Daarooda waxay ahayd wiilasha yaryarka ah oo labada dhinacba, ama Jubbaland ha ahaadaan ama Puntland ha ahaadaan, ilaaladii qaaska ahayd oo sida goonida u tababarnayd oo labada madaxtooye ahaayeen. Ujeedada ay ka lahaayeen, qolkayga ani hadda waxaan soo dhigay xildhibaan Mursal oo doodaas ekiska kusoo jeediyey habeen hore, oo wax walba in laga heshiiye, xataa diyaaradaha meesha istaagi lahaayeen, xataa hoteeladay degi lahaayeen, xataa qaabkay madaxtooyada u ilaalin lahaayeen, wax kasta waa laga heshiiyey. Laakiin ujeedada laga lahaa waxay ahayd wiilasha ciidanka ah oo soo baxayo labada madaxtooye ilaalinaya in diyaaradahooda lasoo ridaa la rabay oo shidaal la-aan ay kusoo dhacaan. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Dil ciidan Soomaaliyeed loogu talagalay bay ahaayeen. Waa lala hadlay Axmed Madoobe, dhinaca kalena waa lala hadlay ninka la dhahaayo Deni. Ilaa haddana maysan soo jawaabin, ilaa hadda waa aamusan yihiin labadii madaxtooyeba. Eedayntii waa ka dhegaysanay, laakiin aqbalaadii kama dhegaysan. Inay imaanayaan, inaysan imaanayn, inay shirka kusoo noqonayaan, annaga weli ma dhegaysanin. Inaan hor orodnana ma aha wax aynaan weli dhegaysanin. Laakiin isku day dil buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ugu talagalay dhalinyaro Soomaali ah inuu diyaaradda la soo rido. Shaluu dhalinyaro Soomaali ah weeraray, Raaskambooniyuu ku weeraray Soomaali, Buulaxa wuu ku weeraray Soomaali, Dhahar buu ku weeraray Soomaali, meel kasta buu ku weeraraa Soomaali. Maxaa yeelay Raaskambooni ciidamo Soomaaliyeeda lagu weeraray, ciidan kaloo Soomaaliyeeda ku weeraray, Buulaxaawo wiilal Soomaaliyeeda lagu weeraray, wiilal kaloo Soomaaliyeeda lagu weeraray. Dhahar markhaatiyaa ka ahayd, guruub uu soo abaabulay baa weeraray oo Dhahar weeraray. Haddana kuwii kaluu raba diyaaradda inuu la soo rido. Marka Daarooda weli madaxtooyada Puntlandna ma hadlin, tii Jubbalandna ma hadlin, ee Sheekh Aadan Madoobena waa laga diiday codsigiisa. Marka waa kuusoo dhiga, waana mahadsantahay.
Midda kale waa wareejinaya waxaas waa yaa darajaan siinaya waxaa samaysaa.
Somaliland haddii la aqoonsado, haddii la aqoonsan, Xasan Sheekh Maxamuud halkaas geeyey dalka.
Etoobiya shalay waa cadow, MMU-da waa kanaa, haddana waa kana asaa u gurguuranaya. Ummadda Soomaaliya waxay ku heshiisay ayuu dastuur rabaa inuu xoog ku bedesho, laakiin meesha wuxuu kala kulmay isma dheheen xildhibaanadii shalay aa lacagta sii jirtay laaluushka ayaa kaa hor imaan karo. Bagi xabadaa la iska tumay, wejigaa la isku bedelay. Xasan isma dhehen Xamara lagugu awood sheegan karaa, wuu iska dhaadhacsiiyey, sababtoo ciidamadii qaranka uu burburiyey, ciidamo ajaanib hoosta gashtay, qaraabadiisa soo aruursaday, dowladda ciddiisu ka dhigtay, safaradii ilmihiisa u raaco. Reer Puntland wax alla wuxuu tallaabo qaaday way ka daba qaadeen. Dagaalkii xitaa ay isla galeen Xasan iyo reer Somaliland, reer Puntland waxay dhihi aniga kuma jirno, Jubbaland waxay tihi aniga kuma jirno. Xasan waa ku jaha wareere, dalka la kala jaraa ma ka hadashaan, muudkaa loo galay. Haddii maanta ummadda Soomaaliyeed xitaa Sheekh Shariif iyo odayaashii markuu Xasan Sheekh Maxamuud Cumar Igaara waa ceeboobay, waa ku fashilmay siyaasadii, nimankan intaan beegsanaya waxa qorshahan wax kama ogeyn, cidkaa yeelaysa maaliyo wax kama ogeyn. Diyaaraddaas hawada marayso amarkaaga kusoo degayso, amarkaagana ku duulayso, amarka dowladdu waa in hawada laga celiyana awood uma laha nin systemka airportka jooge. Awoodda ciduu leh waa adiga, adaana ka dambeeyo, mas-uuliyadaas adiga qaadayo, cidkaa yeelaysa male. Beesha caalamkan waa soo wacday. Wuxuu shalay Maraykanka idinku sheegaya run bay idinku noqota li Xasanow inaad dad qashin tihiin, dad hawada ku jiro oo shacaba ayaan u adeegsateen awooddii systemka aad dib u celiseen. Xasan baasha meel faro ku male. Soomaalidii shalay Kambaala Xasan Sheekh Maxamuud ku laaban Farmaajo ugu hanjabayna asaa maanta Kambaalo u wado shirka Muqdisho. Darya waa lasoo tugtuugo, hadar Axmed lasoo tugtuugaa, ma yeeli doonaan lama ogo, sababtoo ah ninkii shalay daban kuudig inuu ku dilo haddana gurigiisa uguma tegi kartid. Ragga marka hore Xalana waxay u dalbadeen Xasan Sheekh nin laisku aamini kara ma ahayn, nin laisku aamini karo ma ahayn. Waqooyi Bari dhibaatadu kala kulmay, dhibaatadu ku sameeyey Waqooyi Bari aan dhehe oo 4 bilood ceelamasaarka ka haystay Xasan, intaas Daaroodu ka dhex urinaya. Xasan dowladnimo Soomaaliyeed raalli kama ahan, wuxuu rabaa bis inuu asiga iyo qoyskiisa meesha ay joogaan. Wadankana Soomaaliha diliina waa naga badan yahay inta Soomaaliya ay tiradeeda tahay, in dhulka baaxadiisa isma lahan, balse qabyaalada iyo ummadda Soomaali dhulbeereed iyo waxaa isku dagaalan dhul daaqsimeed aan isku dagaalaa, dhul aan la degin aan xoolo dartiis laisugu dagaalaa, xoolahaasna abaar ay laynayso. Marka ummadda Soomaaliyeed Xasan asaa kaarar badan eh. Shalay Etoobiya waa cadow, asaa u tagay, heshiis la galay, wasiir Balcado u diray. Wuxuu yidhi haddan ugu dambeysay markii shirka Kismaayo lagu qabanayana wadani iyo dhammaan mucaaradka ugu tagayeen, Addis Ababa ka degay, Abiy lagala hadal, waxaa Axmed iyo Dani igu caawinaya waa Ruto, Ruto igu soo fasaxay, Ruto igala hadal. Farmaajada shalay wuxuu ka digayay janaaladaas inay dib loo furin, janaalada Etoobiya waa in aan dib loo furin, balse Xasan Sheekh Maxamed boorkuu ka jaba wuu soo furay. Siyaasiyiinta hadda waa loo kala dhuminaya Etoobiya, dalka jaajuusnimada kusii badatay. Heerku maanta ummadda Soomaaliya ay shalay taagneed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hibadii Soomaalinimo ee dib u dhisay, Xasan wuxuu kusoo aruuray diyaarad asii qoyskiisa kusii socdaan, kusoo socdaan, asiga caruurtiisa la saaran. Aawo dowladnimadii? Aawo wasaarihii? Aawo shaqaalihii dowladda? Waxa shaqanaa ma jiro. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.